Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Wax ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan ayna ugu soo biiraan channelka. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filmo si weyn loo sugayo, kuwaasoo la rabo bisha July ama dhammaadka bisha June in markaas lagu soo fasaxo OTT-ga. Filimadaas waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 oo hogaamiye ka yahay wiilka ee lagu magacaabo Kartik Aaryan, ay ku helayso gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Sidoo kale filimkan waxaa door weyn ka qaadanaysa xidigta lagu magacaabo Tabu. Sidoo kale waxaa ku jira filimkan shactiroolaha caanka lagu magacaabo Rajpal Yadav oo markaas filimkan door weyn ka qaadanaya. Qaybtii hore Bhool Bhulaiyaa 2007 uu sameeyey Akshay Kumar, qaybtaas oo ku jira ninka lagu magacaabo Rajpal Yadav. Haddana qaybta labaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Rajpal Yadav, waana komediistaha markaas dhanka Bollywoodka laga dambeeyo oo markaas filimada inta badan kasoo muuqda Bollywoodka. Sidoo kale filimkan xiisaha badan Kartik Aaryan wuxuu ku helay aqoonsi ballaaran, maadaama uu noqday filimkii uu lacagaha ugu badan kasoo xareeyay markii la joogo dhanka Bollywoodka, isagoo noqday sanadka 2022 filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay Bollywoodka, kaasuu muddo bilow tiyaatarada saarnaa isagoo soo xareeyay ku dhawaad 250 crore. Haddii aan doolar ahaan ka dhigno, waxay dhigantaa ku dhawaad 31 milyan oo doolar ayuu kasoo xareeyay dakhliga markaas Bollywoodka tiyaataradooda, isagoo noqday filimka ugu lacagaha ugu badan soo xareeyay bisha May iyo June, isagoo tiyaatarada saarnaa muddo ku dhow bil, isagoo tiyaatarada la saaray 20-kii May 2022. Haddana qorshuhu wuxuu yahay in 19-ka bishan June ee la saari doono barta Netflix, isagoo markaa heshiis ay galeen shirkadda lagu magacaabo T-Series oo filimkan wax ka maalgelisay iyo shirkadda Netflix, iyagoo markaas ku heshiiyey filimkan muddo bil hadduu tiyaatarada saarnaado oo markaas ganacsi fiican, hadduu ganacsigiisu liito markaas loo wareejin doono dhanka Netflix. Balse filimkan maysan ogeyn ganacsi ballaaran inuu sameynayo shirkadda T-Series. Waxay filimkan ku dabaqeen maadaama filmadii ka horeeyay ay noqdeen kuwo burburay. Filimkana waxay iskaga dareen markaas inuu noqon doono filim burburay, maadaama filmadii actionka ahaa kulli ay wada burbureen, haba ugu horeeya filimada Heropanti 2 iyo Attack. Balse filimkan waxay isleeyahay maadaama filimkan iskugu jiro fariin comedy iyo horror, daawadayaashu ma aysan daawan doonaan. Haddana filimkan qorshuhu wuxuu yahay 19-ka bishan in laga daawan doono barta Netflix, taasoo markaas filimkan haddii marka OTT-ga lagu soo fasaxo aan ku heli doono af Soomaali, markaas soo tarjumaan shabakadaha markaas ee Soomaaliya, sida shirkadda caanka ah Astaan Films ee markaas soo tarjumayso aflaamta. Asxaabta, filimkan haddii markaas lagu soo tarjumo afkeena Soomaaliga, waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay Famro Entertainment iyo sidoo kale Somnext Official oo markaas Telegramka ku leenahay. Asxaabta, filimkaas akhbaartaas oo kaliya ayaan kaga haynaa oo markaas OTT-ga lagu soo fasixi doono. Sidoo kale tiyaatarada markaas 24 Juun waxaa qabsan doona filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo oo markaas uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, ayna kula jirto xidigta lagu magacaabo Kiara Advani oo hadda markaas nalka Bollywood ka shiday, maadaama filimkeedii ugu dambeeyay Bhool Bhulaiyaa 2 ee markaas uu noqday blockbuster weyn. Haddana qorshuhu wuxuu yahay filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo ay markaas ka dhigi doonto filim heer sare oo markaas ganacsigiisu guuleysto. Taasna waxay ku xiran tahay tiyaatarada marka la siiyo filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, halka garab siinayso xidigta lagu magacaabo Kiara Advani. Sidoo kale filimkaas waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Anil Kapoor. Sidoo kale filimkaas waxaa ku jira xidigta lagu magacaabo Neetu Sharma oo markaas laga dambeeyo Bollywoodka sagaashamaadkii. Haddana filimkaas ayay kusoo laabatay xidigtan. Asxaabta, Bhool Bhulaiyaa OTT-ga lagu soo fasixi doonaa, waana sugi doonaa markaas haddii af Soomaali lagu soo tarjumo. Barnaamijkan haddii aan kusii soconno, waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Vikram oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo superstarka caanka ah Kamal Xasan oo laga dambeeyo markaas dhanka fanka loo yaqaan Kollywoodka, xaruntiisu tahay magaalada Chennai. Filimkan waxaa ku wehelisa aktarada ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Sidoo kale waxaa ku jira Fahadh Faasil. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Arjun Das oo filimada markaas Tamil Nadu ka qaata door saameyn badan. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Swastika Sista oo filimkan door weyn ka qaadanaysa oo markaas garab siinaysa ninka lagu magacaabo Kamal Xasan. Filimkan waa filim xiiso badan, hore ayaan kaga soo sheekeynay filimkan. Filimkan wuxuu soo baxay 3-dii Juun 2022 ayaa tiyaatarada loo saaray xiddigan, isagoo fanka ka maqnaa. Filimkiisii ugu dambeeyay waxaa la daawaday sanadii 2013. Fanka wuxuu ka maqnaa muddo 8 sana.
Isagoo markaas ku mashquulay arrin, wuxuu ku biiray siyaasadda markaas ka jira dhankaas iyo Tamil Nadu, balse hadda wuxuu kusoo laabtay markaa fanka, wuxuuna kusoo sameeyey filimka lagu magacaabo Vikram oo hogaamiye ka yahay. Sidoo kale rag awood badan ayaa filimka kala soo muuqday, haba ugu horeeya ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi oo filimkan ku xifaaltami doona ninka lagu magacaabo Kamal Xasan. Sidoo kale waxaa ku jira Fahadh Faasil oo filimkan door weyn ka qaadanaya, isagoo ku matalaya nin boolis ah, halka Kamal Xasan uu ku matalaya askari hore oo markaas shaqada ka fariistay oo uu magaalada imaanaya. Filimkan waa sheekadiisu waa saddex geesood, waxaana saddex geesood kamid Vijay iyo ninka lagu magacaabo Kamal Xasan iyo ninka lagu magacaabo Fahadh Faasil. Filimkan sheekadiisa aad ayaa looga helay, maadaama filimkan sheekadiisa si heer sare u dhaceyso. Sidoo kale filimkan dhammaadkiisa waxaa lagu soo daray ninka lagu magacaabo Suuriya oo filimkan door inaba caadi ahayn ka qaatay, maadaama doorkiisa Rolex ay dadka inta badan ka heleen. Taageerayaasha Suuriyana markaas aad ugu soo xoomeen filimka lagu magacaabo Vikram, doorkiisa saameynta badan ee Rolex oo filimkan aad looga helay, isagoo markaas soo bandhigay xarakaadkiisa iyo markaas siduu ugu matalayo laadarka filimkan ama qaybta ugu dambeysa hogaaminta uu markaas qaadanayo markii la dilo ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Waxaana soo muuqanaya ninka lagu magacaabo Suuriya oo filimkan door xiiso badan ka qaadanaya. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Vikram waxaa qorshe yahay in laga sameeyo qeyb labaad, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Lokesh Raj oo filimkan agaasimi doona qeybtiisa labaad. Waxaana qeybtan laadar looga dhigaya ninka lagu magacaabo Suuriya oo markii ugu horeysay markaas uu filimkan qaadanaya door laadarnimo oo markaas ku matalaya doorkiisa Rolex oo qeybta ugu dambeysa filimkan uu ka qayb qaatay. Ninka lagu magacaabo Suuriya aad ayuu usoo dhaweeyay, maadaama uu taageer weyn u yahay ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Filimkan aad ayuu uga helay maadaama uu ku qaadanayo doorkiisa Rolex oo aad looga helay, markaas taageerayaashana aad ayay uga heleen maadaama filimkan Suuriya oo laadar ka qaadanayo. Sidoo kalena ku xifaaltami doonaan Kamaal Xasan iyo Suuriya oo markii kuwaad ay shaashada ku matali doonaan door iska horimaad ah. Asxaabta, filimkan qorshuhu wuxuu yahay muddo bila markuu tiyaatarada saarnaado in markaas lagu soo fasaxo OTT-ga. Sidoo kale filimkan waxaa noqday filimka ganacsiga ugu ballaaran kasoo xareeyay marka la joogo Tamil Nadu sanadka 2022, isagoo soo xareeyay filimkan ku dhowaad 330 crore ayuu kasoo xareeyay marka tiyaatarada la joogo dhankaas iyo Tamil Nadu. Lacagtan oo u dhigata ku dhowaad 141 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay marka la joogo dhankaasi Tamil Nadu oo keliya, isagoo ganacsigiisa guud dibadda lasoo xareeyay ku dhowaad 350 milyan. Waana 9 sano kadib ayuu fanka kusoo biiray, ayuu fanka dib ugu soo laabtay, ganacsigiisana heer sare ayuu ka dhigay maadaama filimkan uu guuleystay uu noqday blockbuster. Filimkan waxa uu ku dhow yahay inuu markaas noqdo all time blockbuster. Filimkan waxaa lagu iibsaday ku dhowaad 70 crore, haddana waxuu sii marayaa ku dhowaad 325 crore ayuu sii marayaa lacagtiisa marka la joogo gudaha Hindiya. Filimkan aad ayuu xiiso badan yahay, aadna ayaa loo wada sugayaa. Sidoo kale filimkan wixii kasoo kordha asxaabta waan la soo socodsiin doonaa iyo xilliga marka OTT-ga lagu soo fasaxi doono. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, halka ay ku weheliyaan Sanjay Dutt iyo ninka lagu magacaabo Sonu Sood. Filimkan waa filim aada u xun maadaama filimkan lagu dhaliilayo inuu wax ka sheegayo markaas dadka muslimiinta ah, oo markaas dadka muslimiinta ah filimkan lagu liidayo aadna loogu bahdilayo. Filimkan aad ayuu u burburay maadaama filimkan uu arrimo qadiyad xambaarsan yahay, maadaama Indiya haatan ay ka jirto caqabad aada u ballaaran, maadaama muslimiinta dalkaas aada loogu dhibaateynayo. Filimkana mudaaharaad weyn ayaa lagu qaaday maadaama filimkan muslimiinta lagu bahdilayo. Ganacsigiisana aad ayuu u burburay maadaama filimkan dadka tiyaatarada soo aadan ay ka baqeen, maadaama mudaaharaadyo ay ka jiraan wadankaasi in markaas lagu dhibaateeyo, tiyaatarada ma aysan soo aadin. Filimkanna asxaabta gebi ahaanba markaas wadamada caalamka waa la iskaga diiday, hadday noqon lahayd dhankaasi Asia ama Khaliijka Carabka ugu weyn tahay wadanka markaas Imaaraadka Carabta, waa iska diideen filimkan. Waxay dhaheen filimkan lama soo galo, meel laga daawanayo oo muslimiintana kama mid ah filimkan in laga. Sidoo kale wadamada Malaysia oo kale wada filimkan waa laga diiday maadaama filimkan muslimiinta aada loogu bahdilayo. Dowladda muslimiinta ee markaas ka jiray ee Hindiya aadka awood u badnay markaas aada loogu bahdilay, aadna qiimihii aada u lahayd markaas Hindiya dhulka lala galay. Filimkan asxaabta haddii OTT lagu soo fasaxo haddii kale wax laga gala ma jiraan. Asxaabta waxaan u sheegayaa filimkan haddii aad marka OTT-ga lagu soo fasaxo haddii kale waxaan mar soo dhigi doono groupka Telegramka, maadaama filimkan.
Aad ayaa loo dhaliilayaa, aadna ayaa looga soo horjeedaa filimkan in la daawado. Asxaabta, filimkan inta ayaana kaga soo koobaynaa, maadaama filimkan uu yahay filim aada u xun, maadaama Akshay Kumar inta badan uu filimada aadka u xun sameeyo oo muslimiinta looga soo horjeedo. Asxaabta, filimkan aad ayaa loo dhaliilayaa. Marka groupka Telegramkana mana soo dhigi doono. Soomaalida inta badan markaas waa iska diidan. Haddaba hore shirkadda Famuru Films oo shirkadan diiday filimkan inay tarjunto. Asxaabta, haddii aad muuqaalka hesha, like noo saara. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe noo saara. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.